Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal Ilaahay jecel yahay, kuugu dembi dhaafaayo, darajadaadana aakharo uu kor kugu qaadaayo, jannana aa ku gelaysid insha Allah tacaala, naartana uu kaaga badbaadinayo, aakharane nuur kuu noqonayso. Ilaahu nuurna sii aakharo. Camalkaas muxuu yahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal Ilaahay jecel yahay, kugu dembi dhaafaayo, naarta kaaga fogeynaayo, darajo kor uu kugu qaadaayo, nuur uu kugu siinaayo, jannana aad ku gelaysid. Allahu akbar! Yaa tura camalkaas ma weyn yahay mise wax fududoo samayn karna? Waa wax fududoo samayn kartid oo nadiif ah kusii noqonaysid waaye. Camalkaasna waxaa, walaalayaal, alwuduu, weysada. Walaalayaal, weysada sideeday cibaado u tahay, fadaa'il badanaa ku soo arooray. Fadaa'isheeda qaar ka mid ahaan sheega. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, Cuthmaan warinaya radia Allahu canhu, qofkii weysaysto siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u weysaysan jiray u weysaysto, meel xubin kasta aad dhaqdid biyaha ka daadanaya dembigaagaa daadanayo. Wejigaa dhaqatay, indhahaa wax xaraam ku aragtay, biyihiiyaa dembiga ka dhaqay. Waa luqluqatay, afkaa xaraam ku sheegtay, waa daatay dembigii. Gacantaa wax xaraam ku samaysay, waa la daadiyey, waa laga dhaqay. Cajiib! Nacam, saas waaye, waa lagugu dembi dhaafaa. Intaa kelimiya maya. Markuu weysaysta kadib yiraahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, bas hee, sideedda albaab jannaa loo furaa. Ka warrane, sideedda albaab janno aa lagu furaa. Yaa Rab, jannadana geli. Si u fududa fiir, walaalayaalo, sideedda albaab janno lagugu furaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Bilaalow u yimid maali, wuxuu ku yiri: Bilaalow, maxaad samaysay? Jannada waxaa maqlay qashab qajaftaadaa maqlay. Bilaal wuxuu: yaa Rasuul Allah, camal weynaan garanaya maanan samaynin. Markaasuu yidhi: maxaa sameey? Markaasuu yidhi: Allaahumma, mar kastii iga jabto weysada waan weysaystaa, mar kasta aan weysaystane laba ragcoo sunnaan tukadaa. Rasuulku wuxuu yidhi: hiya daaka idan, waa taas. Nebiga sal Allahu alay slam xadiid kale wuxuu noo sheegay qofkii weysaysto, si fiican u weysaysto, laba ragca tukado, oon ku hadlin, maskaxdiisa meel kale aan geynin, waa loo dembi dhaafaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xubnaha weysada aakharo nuuray idiin noqonayeen ee dheeraysta. Nebiga sala Allahu calayh wasalam markii la weydiiyey asxaabtaada sidee, ummadaada sidee ku ogaanaysaa layidhi, waa isdhexgalayeen aakhare. Wuxuu yidhi: waxaan ku ogaanaa weysada iyo salaadaan ku ogaanaa, calaamada sujuudda iyo weysadaa lagu ogaanaa. Yaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Shahaado Harvard shahaada ka haystay ma aan ka haystaa ma ahan, ama Yelan shahaada ka soo qaatay, ama Jaamaca Alislaamiya shahaada ka soo qaatay, maya. Nebi Maxameda shahaada wuxuu siiyey qofkan inuu mu'min yahay qofkii ilaaliyo weysada. Laa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii habeenkii markuu seexdo intuusan seexanin weysaysto, koow, weyse la-aan ma anfacayso, kadibna dhinac midig u seexdoo yiraaho allaahumma aslamtu nafsii ilayk, ducadii dheereed, wajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk walja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk laa malja walaa manja minka ilaa ilayk aamantu bikitaabika aladii anzalta nabiyika aladii arsalt. Qofkii yiraahdo hadduu ku dhinto habeenkaas tii Ilaahay ugu timaado, ahlu janno waaye. Yaa Allah, maxay ku timid? Weysada. Haddaadan weysaysanin Ma shaqaynayso. Bal rukniga koobaad salaada waaye. Salaadaada ma asaxayso haddaadan weysaysanin. Si weysada marka fadaaishaasay leeda, walaalayaalo, weysada fadligeeda ma koobi karna, aan ku dadaalno. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, dembigaykiina Allah dhaafo. Ku dadaal, weysayso mar kasto. Laa yuxaafid shahaadadahaas meeshaan kugu dheganaato, shahaadada Nabi Maxamed sal alay wasalam. Haddaa markaas weysada Ilaahay mu'minaata, nabigaa shahaadadaas ku siiyey, shahaadadaas meel dhigo, garabka kugu dheganaato. Khayr Allah ku siiyey. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inoo Isniin soo socota insha Allah tacaala iyo barnaamij kalo ama xalaqo kalo ama dikri kalo ama camal kalo cusubo aada u qiimo badan oo asigana lagugu dembi dhaafi doono insha Allah, naartana lagaaga badbaadinayo, Ilaahina uu kugu jeclaanayo, jannana aa ku gelaysid. Ilaa Isniin soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Kow, dhageyso kan si fiican u dhageyso, ku camalfal. Dhagataa si fiican u tahay, ku camalfal. Khayr Allah ku siiyo. Intaa keliya ma ahane, walaalaha kalena usii gudbi. Adiga dhageyso, ku camal fal, walaalaha kale usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, lana bakhiilka wax wanaagsan ma ahan. Rasul sal lay slam markuu ka sheekeynaya wuxuu yiri: qofka muslimka waa qofka walaalkiisa kale wax uu jeclaado. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Walaalka khayrka la jeclow saa naftaada khayrka ula jeceshiid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah darsiga jecla wallah, Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi